Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan inta aan maanta hadda taagannahay waa Jalish, magaalada Jalisheed. Waxaana halka hadda aan taagannahay waa ceel laga qodi rabo, designkeeda la sameeyey, identification of the site ee la sameeyey, designkii la sameeyey, bush clearing la sameeyey. Waa arkaysaan wixii hadda jiro. Bush clearing waa lagu sameeyey, waa la dhameeyey. Shalay waxaa imaadeen engineerskii baa imaadeen. Engineerskii way cabireen. Cabiraaddii markay dhammeeyeen, beaconskii bay sursureen meelihii ka geli lahaayeen. Marka ceelkan waxaa lagu talagalay in markii uu dhammaado in beero lagu sameeyo, ilaa 2000 oo family inay beero lagu hagaajiyo baa ceelkan loogu talagalay. Ilaabaheedii, qalabkeedii oo engineskii biyaha qaadi lahaayeen iyo pipingkii haddadana in la hadla waan hayaa. Taraktooyinkii berito ay soo xaroonayaan, laba tarakta iyo afar gaari oo carada ka qaadayso berey soo xaroonayaan. Taraktadii bush clearingki samaysay inay kusoo noqotaa la rabaa, waayo shalay markay imaadeen engineerska waxay arkeen, saa arkaysaan, bacadda aad u weyntahay, laakiin waxaa la yidhahday weli way yartahay dheheen, in la kordhiyo sizekii biyaha ceelkan laga rabay in la kordhiyo baa loogu ay kusoo noqon doontaa taraktadii engineerska shalay markay imaadeen. Marka ceelkan waxaan u qodnay, saa ogsoontihiin, annaka ummadda halka degan xoolo dhaqataan nahay. Xoolo dhaqataa haddaan nahay, inaa ma aragtaa dhul wanaagsan oo qani ana Ilaahay wuuna siiyey, inaan marka isbarno beeraha wixii ka soo bixi lahaa, si loo abuuran lahaa, inaan tababar dheer aan samayno. Waa ogtihiin climate change waxaa la dhahaa jirtaa, waqtiyaha iska adkaan doonaan. Marka inay xoolaha keliya aanan ku isku reebin baan rabnaa, aan wax baran, farsamo kale oo fara badanna aan baranno, oon beeraha baranno, oon goosanno, oo maaragtaa bulshadii ay noqoto bulshad xoolahooda iyo beerahooda falanayaan, hagaajisanayaan. Sida dadwe adduunka meel kastaa tagto waa arkay dadka xoolo dhaqatada beerana way leeyihiin. Marka hadda waxaa halkan u keenay, dad badan baa degan Jalish, meeshana aad bay u weyn tahay. Marka waxaan rabnaa beerta u horeyso oo irrigationka ah inaan ka bilowno halkan. Meelo badan oo kale oon aan identify garayna way jirtaa. Lagta Kulan la dhaho designkeeda waa la qaaday. Ijaara lagta kasii shishayso designkeeda waa la qaaday. Hadda waxaa la tegi rabaa lagta Dooy, ayadana in lasoo eego designkeeda in la samayn karo. Marka ta u horeyso oo laga bilaawi rabo oo noqon doonto tusaale u noqon doonto inta kale uun sheegayo, halkan ay noqon doontaa, Jalish bay noqon doontaa. Marka tusaalaha ka bacdi ummadda ay barato, indhahoodana wax ku aragto. Ummadda markay wax arkaan bay wax qabsadaan. Marka markay arkaan inay arrintii beerihii la jebiyey, la hagaajiyey, la goostay, suuqii la geystay, la iibsaday, ay lacag gacantooda soo gasho, qof walba diyaar buu ahaan markaas habkii inuu shaqaysto. Marka midda u horeyso oon bilaabayno oon shaqada ku gelayno waa ceelkan Jalish. Ceelkan Jalish sponsor garaynaysa, lacagta waxaa soo bixisay national government kaa soo bixiyeen. Dadka irrigationka samayn doonaana waa National Irrigation Board authoritygooda baad samaynaysaa. Injineyaasha halkan ka tageen waxay ahayn toddoba engineers shalay halkan ka tageen. Maalinta ka horeysay sideed engineers kale baa imaadeen. Inta waxay ka socdaan national governmentkay ka socdaan. Inay ma aragtaa, waxaan rabnaa tusaale fiican oo arig leh oo maaragtaa aan uga tegi karno, shaqo weyn aan ugu qaban karno Jalish baan ku talagashana hadduu Ilaa yirahdo. Marka this is a project of national government. Wuxuu ku kordhin karaa, horta midda u horeysa waxa weeyaan dhaqaalaha dadka soo gelaya. Midda labaad waxay noqonaysaa cuntaa la helaya, oo ma noqonayso relief food in mar kasta la sugo, in laga sugo Maraykan baa donation keeni, World Food Program baa donation keeni, kana wax keeni baa laga baxaya. Xornimaa la helaya, qofkii xornimuu heli, waayo ilmihii yaryaraa ma garanayo cuntaa kuu soo socotaa meel bay kaaga imaanaysaa. Laakiin beertaada markaa galeyda ka goosatid oo u burisid oo siisid cunugii, gaajo ma hayso. Marka gaajada laga baxaya, dhaqaalaa la yeelanaya, xornimaa la yeelanaya, dhaqaalo fara badanna wuu soo gelaya wadanka. Marka taas waxa weeyaan inaan ku bilowno Iyadoo tusaale ka dhigayno hadduu Ilaah yiraahdo.